Bal waxaan ku weydiiyey, xildhibaan, waxaad ii sheegtaa qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira ama la rabo dacwadiisa in la dhagaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta?
Warbixinta aan soo qornayna taliya xabsiga, maxaabiista iyo dhammaan feelalkooda horteen lasoo dhigay aan ka soo qornay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magacaabay guddi gaar ah oo soo dhammaystira baarista islamarkaana warbixin kasoo diyaariya xaaladda ka jirta xabsiyada iyo maxaabiista ku xidhan. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu yidhi: markii uu arkay qodobka 33aad fiqradda shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman. Markuu arkay doodii kala fadhiga saddexaad kulankiisa 18aad ee Golaha Shacabka ee qabsoomay 14-ka bishan Agoosto sanadkan 2023, kuna saabsaneed warbixin hordhaca ee laga keenay xabsiga dhexe ee Amar. Marka uu tixgeliyey tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in arrintan loo saaro guddi gaar ah oo soo dhammaystira baarista islamarkaana warbixin kasoo diyaariya xaaladda ka jirta xabsiyada iyo maxaabiista ku xidhan. Marka uu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, waxa uu magacaabay guddi gaar ah oo xildhibaanaha kana kooban xubnaha hoos ku xusan oo gaaraya ilaa 9 xildhibaan, kuwaas oo kale ah: 1, Xildhibaan Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, guddoomiye. 2, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, guddoomiye ku-xigeen. 3, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed, xoghaye. 4, Xildhibaan Titoor Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, xubin. 5, Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar, xubin. 6, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Xasan, xubin. 7, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte, xubin. 8, Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Aadan Baraka, xubin. 9, Xildhibaan Xasan Budul Cali, xubin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ujeedada iyo xilka guddiga waxa uu ku sheegay: 1, waa inuu warbixin dhab ah kasoo diyaariyo xaaladda nololeed ee ka jirta xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa inay la kulmaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha maxaabiista sida garsoorka, xeer ilaalinta, dhammaan bahda cadaaladda si loo helo warbixin dhammaystiran oo ku aadan arrinkan. Guddiga waa inuu warbixintiisa usoo gudbiyo guddoonka Golaha Shacabka si go-aan looga gaaro. Hay-adaha dowladda ee quseyso arrinka maxaabiista waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan guddigan isku dhafka ah. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa inuu ku wargeliyo xubnaha guddiga inay si deg deg ah ku howlgalaan, kulamadooduna abaabulo una fududeeyo wixii xilgudashadooda ku aadan. Si waafaqsan qodobka 37aad farqada shanaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, muddada xirxeynta guddigan waxa ay ku eg tahay isla maalinta Golaha Shacabka ka go-aan gaaro warbixintooda kama dambeyska ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga arrimaha bulshada garsoorka ee Golaha Shacabka ee xildhibaanada Golaha Shacabka horgeeyeen dhibaato ay sheegeen inay xilligan ka jirto xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay jiraan maxaabiis aada u fara badan oo muddo sanadaha xiran iyadoo aan wax maxkamad ah la horgeynin. Waxaana dad badan ay qabaan in guddigan uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu yahay mid lagu qarinayo dhibaatooyin kala duwan ee xilligan ka jira xabsiyada magaalada Muqdisho, si gaar ah xabsiga dhexe ee Xamar.